Joognaa magaalo Somaliland ka mid ah oo inta laynagu dowladeeyey la leeyahay waa dowlad oo waa Laascaanood, oo Firdhiya oog jooga uu leeyahay oog meeday, oo la leeyahay wataa oo wataa.
Ma waxaad bulshada u sheegaysaa in xildhibaan Barkhad Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo madaxtooyada iyo golaha wakiiladu inta isu jireen aan ognahay inuu albaabkii madaxtooyada Somaliland laga furi waayay?
Haddaad aragtay duul wada dhasho diirka ka coloobay, iyagoo iswada diidan baa laga wada danaystaa. Halku madaxweyne wuxuu yahay albaabkaagan madaxtooyada fur. Madaxweynuhu cidna ma ogola inay usoo gasho.
Xildhibaan Barkhad.
Firdhiye inuu Oog joogo waa ayaan darro weyn madaxweyne. Albaabkaada furo madaxweyne. Waa ereyaal kulkuleel oo ka soo baxeen xildhibaan Barkhad Batuun oo marka ayadana ku dacayanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, kuna sheegay inay ummadii Somaliland ay kala cararayso maamul xumida ka jirta Somaliland la awligeed ee dhibkii iyo rafaadka lagu hayane ay noqotay inay midba meel uu u goosto. Oo waxaan la soconno inay Khaatumo State ay ka go'day oo hadda maanta la sheegaya ay tahay gobol gaar u istaagay, Awdalna ay jidka ku jirto, taas oo ku kaliftay mar walbaba inay ummadii Somaliland ay midba meel u boodo, midna meel u cararay, taas oo noqotay Muuse Biixi arrintii ugu xumeed misena Somaliland uu ku suubiyo inay tahay arrintaas. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynaha inuu loo baahan yahay inuu iridkiisa furo albaabkiisa, wax kasta oo arrin dhib kasta oo Soomaali ummadii Somaliland ayna dhehday kusoo wajahan masana haysatane inuu xalkeedii siduu u keeni lahaa ummadii marka ayada xilka la haysay ee xildhibaaniin ha aadaan dowladii kalena uu kala xisaabtamo misena uu kala tashado ayaa loo baahan yahay, ayuu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynihii inay arrintan asaga khaas u tahay mise keliya ay ku tahay oo asagii misena xildhibaaniinta kale ee golaha shacabka ay la qabin, oo arrintii goonidii iyo marka ayada madax yar oo asagaas ay ka amar qaataan misena isla ogyihiin inayba arrintan ka dambeeyaan, misene arrin ay kale ku kooban ay yihiin, haddii qaladkeedana ay leeyihiin aykaas un. Sheegay ummadii Somaliland misena gebi ahaanba Somaliland inay meel xun ku socoto, taas oo haddii u eg burburkeedii inay horseed ay u noqotay xukuumadda Muuse Biixi, loona baahan yahay ka fikir aad u weyn inay iyo gagaalka qabasho inay Somaliland u baahan tahayna meesha wuu ka caddeeyey. Muuse Biixi waa haddii madaxweynihii waddanka hadda gacanta ku hayay, muddaxileedkiisana uu sii dhammaanayo, ummadii Somalilandna meeshii ugu imaaday meel ka xun inay maanta taagan tahay ayaa nin kasta u caddahay, taasoo haddii xukuumadda ugu xumeed ay soo marto waddankane ay u eg tahay inuu yahay xukuumaddii Muuse Biixi, taas oo arrintii ummadda idilba uu la dagaalamayay Khaatumo State, taas oo haddana ka go'day misna uga guuleysteen, ciidan badanna gacanta kaga hayaan, maantana isku aqoonsadeen misena ummadii Somaliland ay sida uga go'een gobol la midna ay yihiin maanta. Shalayna waxay ahaayeen dad ka tirsan kana mid ah ummadii Somaliland, shicibka Somaliland, madaxweyne Muuse Biixine meeshaasuu ku maamulayay, laakiin maanta waxay noqdeen gobol gooni u istaagay ooba dagaal iyo xoog hadday ku galeen haddaba gacantooda ku dhigeen, oo maantane Somaliland la maqaam ay yihiinoo kabta ayada ay ka taagan yihiin. Tii ayada ahaydna waxaa ku socotaa maanta la taagan yahay Awdal oo ayada lafteeda arrintii ku jirto, taasna ka dagaalamaysa meesha ayada ah, oo ilaa haddana madaxdii Awdal ka soo jooday ay sheegeen inay rabaan inay goonidu u istaagaan. Teeda kale waxaan la soconnaa Burco inay jabhada ka baxeen oo dagaal ku hayeen dowladdii, dhib ay u geysteen ummadii la awligeed misena shicibkii oo la gumaadayo la awligeed inay meeshii ka danqadeen oo ayaga laftooda jabhada hadday noqdeen ciidankii Somaliland iyo xukuumaddii Somaliland ba kabtay kala dagaalamayeen. Inkastoo hadda la heshiiyey oo Muuse Biixi arrintii uu dhex galay, haddana heshiis ay kusoo gudoomeen oo dhulkooda kusoo noqdeen iyo jabhadihii meesha ay ahaydna maanta la burburiyey. Laakiin wixii ay ku socotaba waxay noqotay Muuse Biixi inuu ku fashilmay xilkan, inkastoo hadda waqtigiisana uu sii dhammaanayo. Waxa uu loo baahan yahay, ayuu sheegay, inay dabaka qabashay u baahantahay Somaliland, haddii kale in lagu murmaa Somaliland ma ay jirtaa iyo ma ay jirtaa ma jirto, misene Somaliland may jiri jirtay mise magacaas maxaa la dhihi jiray in la dhihi doono ayaa lagu murmi doonaa, ayuu sheegay Barkhad Batuun, kaasoo markaa iyada ah madaxweynaha ugu baaqay inuu arrintaas uu ka fikiro, inuu marka arrintaasne ay u baahan tahay xal degdeg ah oo waqti kale oo sii dheerba ay qaadan karin, maadaama ummadda Somaliland midba meel u go'ay iyo gobol gobol ay iska kala dhigayaan iyo beel beel ay isu kala gooyeen, taasoo hadda ku socoto burburkii Somaliland, taasoo haddii ay noqon karto Somaliland xukuumaddeedii iyo.
Iyo madaxdii meesha u joogtay inay ku fashilmeen ku kastoo ahaadaba, inay markaa iyada ahne madaxdii meesha joogtayba uu Muuse Biixi uu ka dhigay meelihii ugu muhiimsanaayeenna beelbeesho iyo asaga khaas u ahna uu ka dhigtay, oo xukuumaddii iyo dowladdii Somalilandba ay noqotay dad markaa iyada cid ka soo joodo misena cid hebel iska leh ayay noqotay, oo ay noqonin dowlad la wada leeyahay oo dadka meesha degnaa ay u qaybsamaan ayuu iyada lafteeda ku sheegay, taas oo loo baahan yahay inay arrintaa laga bedelo, haddii kale inay dhibaato weyn kusoo wajahan tahay ayuu u sheegay. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakatu.